Xilli maalintii shanaad uu galay duulaanka loogu magacdaray Duufaantii Al Aqsa oo ay fulinayaan kooxda xaqudirarka ee Xamaas, ayaa lagu soo warramayaa in militariga Israa'iil ay bilaabeen inay adeegsadaan bambooyinka lagu farsameeyey kiimikada khatarta ee fosforig, kaasi oo laga mamnuucay guud ahaan caalamka. Ciidamada Yuhuudda ayaana sii wada weerarada dhanka cirka oo ay Gaza ku hayso, iyadoo sidoo ka muuqatana weeraradan ay yihiin kuwo naxariis darra oo aan kala joogsi lahayn. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiin ayaa sheegtay in 24 saac ee ugu dambeysay duqeymihii cuslaa ee loo geystay marinka Gaza ay burburiyeen dhammaan dhismayaashii ku yaalay marinkaas Gaza. Waxaana wasaaraddu ay sheegtay in tirada shahiiday inta uu socday duulaanka Israa'iil ee Gaza ay gaartay 1078, halka 5000 kalena ay ku dhaawacmeen. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa shaacisay in tirada ka dhimatay ay kor u dhaafayso ilaa iyo iminka 1200 oo qof, halka 2600 oo kalena ay kaga dhaawacmeen, tiradaasi oo ka badan tiradii ku dhimatay dagaalkii 1967-dii ee dhex maray Israa'iil iyo weliba wadamada Carbeed. Wakhtigaasi waxaa Israa'iil ka dhintay ilaa iyo 800 oo qof, sida laga soo xigtay xarunta daraasaadka istaraatiijiga amniga ee Israa'iil. Wargeeska la yidhaahdo Yedodi ayaa isna sheegay in khasaaraha Israa'iil ay muujinayaan in ay Xamaas haysato ilaa iyo 200 oo maxaabiisa tan iyo Sabtidii markii duulaanka uu bilowday. Warbaahinta Israa'iil ayaa maanta tabinaysa in dagaalyahanada Xamaas ay xalay gaareen magaalada la yidhaahdo Ashkelon ee xigta dhanka badda, iyadoo aanay dareemin ciidamada Yuhuudda, halkaasi oo la sheegay in ay ka wadaan toogasho iyo weliba dagaal toosa. Ciidamada Israa'iil ayaa dhanka kale iyaguna waxay sheegeen in diyaaradahooda dagaalka ay weerareen jaamacadda la yidhaahdo Islamic, taasi oo ay ku tilmaameen inay tahay xarun muhiim u ah siyaasadda iyo awoodda militariga ururka Xamaas ee marinka Gaza iyo xarun lagu tababaro horumarinta iyo soo saarista hubka, sida ay hadalka u dhigeen. Dhinaca kale, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa si kulul u cambaareeyey go'aanada Israa'iil ku cunuqabataysay shacabka magaalada Gaza, islamarkaasna ay ku jirtay korontada iyo biyaha. Madaxweyne Erdogan ayaana sheegay in dagaal kasta oo ku xiran in la gooyo biyaha, korontada, burburinta kaabiyaasha dhaqaalaha, goobaha cibaadada, iskuulaadka loogu yeero xasuuq, isagoona tix raacayay bartilmaameedka Israa'iil ee marinka Gaza. Erdogan ayaa ku baaqay in laga fogaado go'aanada la doonayo in si wadajira loogu ciqaabo shacabka Falastiin, sida joojinta gargaarka bini'aadinimo. Waxa uu sheegay in Israa'iil aysan hilmaamin in haddii ay u dhaqmaan sidii urur oo kale uusan caalamka u dulqaadan doonin. Sidoo kale, boqorka dalka Urdun Cabdalla Athani ayaa isna warbaahinta u sheegay inaysan ka leexleexin doonin difaacidda qadiyadda xaqudirarka ee shacabka reer Falastiin ilaa ay dib u helaan xuquuqdooda oo buuxda. Waxa uu yidhi: "Gobolkeenna ma heli doono amni iyo xasilooni haddii aan la helin nabad buuxda oo cadaalad ku dhisan. Xalka labada dowladood ka tegi mayno doorkeenna iyadoo loo eegayo caqabadaha jira si aan u difaacno xurmadda Islaamka iyo Masiixiyiinta ee Qudus," ayuu yidhi Cabdalla Athani. Haddii aan eegno dhankiisa, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa u ballanqaaday taageero adag oo aan leexleexad lahayn Israa'iil kadib weerarkii Xamaas Sabtidii. Washington ayaa Israa'iil siisa 3.8 bilyan oo gargaar militariya sanadkiiba, iyadoona amartay dhaqdhaqaaqa maraakiibta iyo militariga iyo diyaaradaha ay u dhow Israa'iil si ay u muujiyaan taageero. Markabkii ugu horeeyey ee sida diyaarado dagaal ayaana lagu soo warramayaa in uu caga dhigtay Israa'iil, halkaasi oo la sheegayo in ciidamada Israa'iil la filayo inay ka dagaaltamaan. Si kastaba, dagaalkan galay maalintiisii shanaad ee ka socda dhulka reer Falastiin ayaa galaaftay nolosha dad fara badan, iyadoona weli aysan jirin xabad joojin rasmi ah oo ay labada dhinac wada gaareen.